Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta warbixid aada iyo aada u wanaagsan ayaa idinla wadaagaya natiijo fiican. Wiil dhalinyaro ah oo murugaysnaa, warwarsanaa, walbahaarsanaa oo wax waliba cidhiidhi ku noqdeen ayaa ila soo xidhiidhay. Kabacdina waxaan u diray adkaar uu akhrisan doono. Allena subxaanahu wa tacaala hadduu siday tahay uu akhristo, sida ay culimo badan ay sheegeen, in Alle subxaanahu wa tacaala kurbada iyo warwarka iyo walbahaarka uu ka kor qaadayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ugu gargaaray oo uu kaga qaaday kurbadii iyo warwarkii iyo walbahaarkii. Waxaan idinla wadaagi doonaa cod uu iisoo duubay oo uu dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu talagalay inuu la wadaago natiijadii fiicnayd uu ka helay adkaartii. Waase duceeyaa: Ilaahayow, wixii lagaa baryo lagaama waayee, adiga ayaa Raxmaanu Raxiimu Qaadiru Jaliilu Jibaaru ahe. Ilaahayow, inta aan ubadka haysan ubad khayr qaba Ilaahayow ku irsaaq, way samreeno adigay ku sugayaane. Inta ubadka haysatana Rabbiyow ubadka u barakee, ubad khayr qaba oo barakaysan uga dhig, kuwa diintooda iyo waalidkood baari u noqda Rabbiyo uga dhig oo u soo hadee. Inta xanuunka iyo murugada iyo rafaadka la daala dhacaysana Ilaahayow ka korqaad, adiga ayaa u keene. Inta waalidkood dhinteena Rabbiyow naxariista janno ka waraabi. Inta waalidkood u nool yahana Ilaahayow caafimaad iyo cimri dheer u sii. Ilaahayow, maanta adiga ayaa mahaddaale na siiyey jaanis nolol iyo caafimaad, indhaan wax ku aragno, dhegaan wax ku maqanno, gacmaaan wax ku qabsanno, lugaannu ku soconno. Dad badan ayaan haysan oo sariir la jiifa. Ilaahayow waa mahadda, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Intaan haysanna Ilaahayow caafimaad sii, adiga ayaa u keene. Intaas kadib maxaan maanta idiin hayaa warbixin aada iyo aada u qiimo badan. Inankaas waxaan u diray 400 inuu akhriyo, Alle subxaana wa tacaala kurbada iyo murugadana uu kaga kor qaadayo. 100 goor salliga nebiga ayuu akhriyey, allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh sala allahu calayhi wasalam. 100 goor wuxuu akhriyey xasbuna Allah wa nicma alwakiil. 100 goor wuxuu akhriyey subxaana Allahi wa bixamdi subxaana Allahi alcadiim. 100 goor wuxuu akhriyey laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaalimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala culayskii iyo murugadii oo dhan waa ka kor qaaday oo wuxuu noqday mid wax kasta Alle uu furo. Ila dhegaysta wiilka codkiisa uu ii soo duray oo uu yidhi la wadaag bulshada. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba.
Anoo maalin dhegeysanayo, waa kana ustaadkan waa iisoo diray Xaqiiqa TV iisoo diray. Markuu iisoo diray, Ilaahay amarka, isla markiiba waan tajribiyey, tajribaan ku sameeyey, alxamdulilah. Waana isla maalinka waxaan u malaynaa 2 hour xataa ma dhammayn aan dareemay isbedel, alxamdulilah. Anigana markaas wixii haysta maalmahaas waxawaaye Ilaahay baa ka sheekeyn kara, maahan ani wax anu maanta ay rabaa ka sheekeyna ma ahan. Hadda markaa soo xasuusto maalinkii iyo maanta, alxamdulilah, waa Ilaahay u mahad celiya. Waxaan anugu idinkula dardaarmayaa tasbiixda hala badsado.